Naga soo gaaraya magaalada Garowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland Soomaaliyana, wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee Puntland ayaa si habsami lagu furay kalfadhigii 17aad ee golaha deegaanka degmada Garowe. Kalfadhigan ayaa intuu socdo waxaa lagaga hadli doonaa miisaaniyad sanadeedka 2015-ka. Kulankaasina waxaa ka qayb gashay wariyaheena Maymuun Cabdirasaaq.
Furitaanka kalfadhiga 17aad ee golaha deegaanka degmada Garowe ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta golaha deegaanka, madax ka socota wasaaradda arrimaha gudaha, haween, waxgarad iyo siyaasiyiin. Duqa degmada Garowe Cabdicasiis Nuur Cilmi Koor oo ugu horeyn ka hadlay madasha ayaa ka warbixiyey waxyaabihii u qabsoomay 6dii bilood ee lasoo dhaafay, wuxuuna sheegay inay ka qayb qaateen hagaajinta bilicda caasimadda, dhismaha wadooyinka iyo sugidda amniga dadka barakacayaasha ah ee ku nool Garowe, isagoo sheegay inta ay howlahaasi ku guda jireen inay soo wajaheen caqabado ay ka mid ahaayeen isqabqabsi dhuleed. Wuxuuna sheegay in kulamo kadib laysku afgartay in liis loo sameeyo dadka dhulka isku qabsada loona gudbiyo hay-adaha amniga.
Waxaa kaambeyna laga sameeyey buundada bari oo si joogtaa looga shaqeeyo, maadaama dabaylwaca iyo xagaagu uu geeyey halkaa qashin badan iyo baco badan. Buundada galbeed lafteeda qashin badan baa laga qaaday. Goobta qashinka ee isbitaalka waxaa laga raray ilaa dhowr boqoloo lowr oo kambeyn baa la geliyey. Dhiraynta magaalada oo runtii intii hore aan u beernay aan si joogtaa ama sustainable aan u hayno, waraabin joogtaa iyo shaqaale iyo gaadiidna uu ku howlan yahay, waa joogto. Caqabadaha jira oo runtii aan la qarsan karin waxaa ugu weyn daahiro hadda soo siyaaday oo ah isku qaqabsiga dhulka, oo xilligii kala guurkii labada maamul iyo inta hadda maamulkani joogay aad iyo aada usoo xoogeystay, oo aad moodid in dad shaqo ka dhigteen. Qodobkaasi wuxuu u baahan yahay guddiga amniga heer statena waan kaga hadalnay xaddi dhaweyd. Waxyaala lasku afgarta waxay ahayd dadka caadaystaha ah oo dhallinyarada ah oo dacwadooda soo noqnoqoto la yaqaan inaanu liiskooda samayno haddii Rabbi idmo, inaanu hay-adaha amniga u gudbinno ilaa heer madaxweyne, tallaabo maxaa la yidhahda ku habboonna laga qaado haddii Rabbi idmo. Wax la fiirsan kara maaha.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee Puntland Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash ayaa sheegay canshuuraha laga qaado bulshada Puntland in iyaga dib loogu soo celiyo, wuxuuna sheegay horumarka dalka inay qayb ka qaadato bixinta canshuuraha, isagoo bulshada ugu baaqay inay bixiyaan canshuuraha si ay u helaan amni dhammaystiran iyo horumar ballaaran. Wasiirka ayaa intaa raaciyey in nabadgelyadu muhiim tahay loona baahan yahay in laga wada shaqeeyo bulshada iyo dowladaba, isagoo mas-uuliyiinta dowladda hoose ku ammaanay sida ay uga qayb qaateen hagaajinta bilicda caasimadda, ururinta qashinka iyo ka shaqaynta nadaafadda iyo horumarka caasimadda Puntland.
Cashuuraha waxaa loo isticmaalaa dabcan almost si loogu talagalay, waayo howlaha aynu arkayno lasoo sheegay baa lagu fuliyaa. Inay sii laban laabaan baanu guddida iyo guddoomiyaha aanu kula dardaarmayna, waayo dadku cashuurta wuxuu bixiyaa ku dhiiradaa markuu arko waxa loo soo celinayo, markuu ka arko waxa wixii laga qaaday waxa lagu qabtay, markuu ka arko isagaa mid ka sii badan bixinaya ama oggolaanaya. Taana in lagu dadaalo ayaan codsanayaa. Nadaafaddu waa shay qaaliya, waa dadaashaan runtii guddoomiye, laakiin waxaanu jeclahay in laga sii kordhiyo intaas.
Inta uu socdo kalfadhiga 17aad ee golaha deegaanka degmada Garowe waxaa looga hadli doonaa miisaaniyad sanadeedka 2015 ee golaha deegaanka degmada Garowe. Maymuun Cabdirisaaq Khaliif, Somali Channel, Garowe.